Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halka idin kala hadlaya waa Duur Media. Asxaabtaanu jecel lahay, ciid mubaarak baan mar kale idin leenahay.
Ciid alcaafiya ku
Walaalayaal, mar kale idiin soo dhawaadayay. Ayaamahan waynu kala maqnayne, sheekadan idiin gaaxinayay, maska ka carar, caar, maska ka carar, maska, maska, maska ka carar. Maanta qaxoontigii baynu tegaynaa, rabasadeennii dee, ila inagu meel kale maynaan aqoonin.
Waa kaas, waa kaas.
Rabasaynu tagnay.
Rabasaa lagu xantaabe.
Maxaa rabasa laygu xantaaye? Haddaan magacaba lay bixin, rabasa lay bixin. Waa rabasaanu tagnay. Dhalinyaro qaadka xiise ku qabtaanu nahay, qaadkaasaanu iska cunnaa. Dabadeetana sidaynu muddo halkaa isaga qaylaynay ayaa nin aanu saaxiib nahay ayaa yidhi: "Ii minxiis."
Haye, adiga.
Gabadhii horaa ka dhimatay. Weligaa iska ilaalin ay gabadh hore ka dhimatay, haw minxiisi. Waan idinka digaya, haw minxiisi. Ninku waa qoladan Jigjiga qaadka ka soo raacda ee soo kaxaada ee ilama iyo gaashaama iyo dhulkaa wadadaa dheer marisay hawdka.
Waan gartay.
Ninka saaxiib baanu nahay.
Waan gartay.
Ninka aanu saaxiibka nahay aad buu ii jecel yahay saaxiibtinimadayada. Mar kasta oo uu qaadka soo qaado oo uu marayo wadada oo rabase soo gaadho istabta, ninka qaadka uu dhigo laba marduufoo qaadahoo aniga aan iska leeyahay Oo tawakaleeya baa laygu dhiibaa.
Oo tawakaleeya. Waan gartay.
Waa caado. Hadduu maanta Cabdilaahi miyuu maray? Ha, Cabdilaahi waan tagaa maqsinkii qaadka, waa labadiisii marduuf siiya.
Waan gartay.
Dabeedna markaan qaadkaa qaato, anna waan shaqaynayaayo, kolba ilaalada meel baan inan ka dul sheegayaa. Wallaahi waa tan qof.
Marka masaa
Qaarna hablaha waanu sheegaa, waxaan ku dhaha inaanu saaxiibna baan mixiis u ahay. Qaarna isagun baan u sheegaa, ku dhaha bal taa iskeeg aynu la hadal leh.
Haye. Marka isagaa wuxuu raadinaysaa.
Isagaan wuxuu raadinaya naagti baa.
Isagaa kuu diray marka?
Dee way ii dirtay. Minxiis baan ahay dee anugu.
Xiis.
Minxiis macnihiisu waxa weeyaan ninka guurka kaa caawinaya.
Saasa.
Oo dhaqanka Soomaalida dee caawiyaha guurka, assistantka.
Anugu ku dhinac fadhiisto ma noqon.
Maya, dee dhinac fadhiisigu ila macno kale ma samaynaye. Halku soo maray haddaad og tahay iyo hawshu soo qabtay, ninkaa dhinac fadhiya malayn maysid. Gabadhaba isagaa kuu sharaxaye, inta badan ba isagaa la haasaawaye, markaasuu xayeysiis kaaga dhigay, markaasuu kolba dhinac kaaga maray.
Sidee loo aaminaya markaa?
May, may, rag dadkii hore minxiisku wax jiruu ahaadee. Ninka guurdoonkiina nin maaragtayay reerkoodii ku talagaleen oo geelii inanta laga bixinayay qorshaysan yahay. Ila minxiiskani waxa ma hayo, isagu diyaar maahe. Haddii xitaa inanta israada isku qaad, dee qorshe ma hayo, adigu qorshii baa kuu diyaarsan. Markaa minxiisku noocaasuu ahaa.
Waan gartay.
Dabeedna inantii baan la hadlaayo, inantii baa taa ballinkay soo tus. Isaguna waxaan ku dhahay inantaa ku tusaya. Labadoodii ismi araga, qof kastaba dee wax isla balkaa doonaysa iyo taa doonaysa inuu yahay. Qaar inan baa ka hesho taa dee waa caadi, isagoo suraa kamaan helin anigu. Hari saan waddadiiba ka baydhaa beryo dhan, har waxani muxuu ahaa? Ta kamaad helin mahaye, inaga daa. Waar muddo dheer ayaa ninkii minxiis u ahaa.
Waan gartay.
Markuu soo noqdo ee uu qaadka geeyey, uu qaadka ka soo noqdo, laba cisho meelahaasuu ila joogaa, kolba meel baanu fadhiisanaa. Maxaad soo heshay? Meelahaasaan kula waa soo helay. Kolba taan tusaa ama dee qaar baan tusaya, markaasay hablii ka yabaaleen.
Waan gartay.
Isagu wuu ka helay, laakiin habli ka yabaaleen. Waanu geeyaayo, markaasuu ah waniyo heedhe, tani waa ina fiican, laakiin gabadhaydii gacmaha ugama eka. Bal waa hagaagay, naga dah. Haddana tu kale tagaasoo tanna lugaa ugama eka. Maalintii dambe ninkii ka yaabay, may wallaahi tan iyo iyadii indhahay uga duwan tahay indhaha.
Haye haye.
Tiyoo kale dhimatay ayuu raadinaya.
Waan gartay.
Maalintii baa kuli Cabdillah, waynu kaadi tegaynaa, inakeen. Xaggii xabaalaha ayaan u kaxeeyey. Xabaashii inantaana ku aasnaan dulgeeyey. Saan ku ar xabaashan inoo qod. Suu waayo waa marxuumadii Allah waynu ducaynayna. Saan ku war inoo qod, waynu kala soo baxaynaa. Suu waayo dee soo tan lugahayna uga ekayn, gacmahana uga ekayn, iyaduun baa kuu noqonaysa iyada xabaasha ma kala soo baxnaa? Waar maye. Inantii maalintii dambaan guri reerka iyagu leeyahay oo inan aanu faamiliga iyaga ah ayaan fadhiisanay. Daacadba markaas tan maxiisu ma yihi marka inantan isaga uma wado oo maba xasuusniba.
Waan gartay.
Si caadi oo normal ah ayaan ugu qaylaynaa. Inantii shaah bay noo karsado, waa inaadan ilmaadeer labaad nahayoo wayna soo dhaweysayo si fiicano. Mar allaala markii afartii tee qaadkii aanu mirqaanay ayuun buri tawagalo, gabadhayda waan helay. Saan kuli waa teesuri, waa tan aynu gurigooda fadhino. Xaal balaaya kugu dhacday. Inantu waxay odhanaysaa ragga maanaad ii soo shukaaminaysa waa xaafadda iyadii, bal adigu mar kale la hadalo idhaafi. Haye buu yidhi. Aawadeed baabu wiig dhan u joogay.
Waan gartay.
Iyadoo dee balligaa laga dhaansan jiray, iyadoo balliga ka dhaansanayso ayuu tegayo.
Waa kala hadlay.
Waan gartay.
Waata ku tiri oo tawagal maalintii dhaweyd waa wada socoteen, maanu ii kaa waday. Sunaa maya, wallaahi lilaahi maalaxaas ka dhaafa sheekadaan fahaneeye.
Waa la fahmay, waa la
Waanu ku fahanay sheekadaadee. Orod naa kala doona, anigu diyaar ma ihi.
Haye haye.
Tiina way soo eriday.
Waan gartay.
Anigina way qabsatay. Waxaan ku waxay igu tiri, niyama suuqa ii galbaan ku oo rag ii doon.
Haye haye.
Saan ku yidhi, yaa roobkunbaa meesha igu helay nink war habar saaxiib iska raalli oo. Xaafaddaa lafteedii ayaanu maalintii dambe markaanu qayilo walaalkeeda dee ilmaadeer baanu nayo waa ninaan isku fahmi nahay.
Waan gartay.
Qaadkaa nagu cusub oonu xiisa ku qabnaa. Adduunkana miyiga wax kale uguma nabi bahalka maska laydhaa. Miyiga dhowr masalo baan ugu necebay. Suuli la'aanta waa necebay. Miyigu suuli badanaa ma leh, inkastoo tuulayaasha markii dambe dee suuliyaa laga samaystay. Maskana waa necebay.
Waan gartay.
Biyaha la cabana waa necebay. Saddexdaasaa miyiga aniga beri hore reer miyi noqon lahaye. Biyuhuna waa biyo cas oo markaad sidaa tidhahdeen hayoy cabi kari maysid. Waa biyo cas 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 oo markaad sidaa tidhaahdo Ayaa kaa hor imanaya.
Ayaa kaa hor imanaya.
Habeenkii markaad seexatana dee waa la mas baa oo meel madow oo khatara weeyaan moogta.
Waad seexanaysaa.
Xaafadan aanu seexanaynaa aniga taayadii maaha. Ninkanaanu saaxiibtinimadiisu aanu ilmaadeerkana ila dheeraatayoo isagaan iskala seexanaa, isku sheeko naqaanaa.
Waan gartay.
Aqal Soomaali weyn ayaa meesha ka dhisan iyo bas weyn. Dabadeetna ood weynna waa lagu soo waageerayo, bahal jiitin la idhahdo, ood weyno albaabana way leedahay.
Waan gartay.
Daaradaasaa kulaylka layska seexdaa. Rabase waa meel buura, buur bay leedahay cadaadaha.
Babac weeye.
Babac weeye. Aayar ayaa reerku buste ay iska waran la odhan jiray ayaa koonahaana xadhig lagaga xidhaa, afarta koona xadhig bustaha lagaga xidhaa. Dabadeetana way intay soo xidhaan bay bustaha hadh bay ka dhigtaa, ceedda isaga dhigaan, ileen meeshu geed male ay harsadaane. Dabadeetana bustaha ayaa xadhkii laga furo, xadhig baa lagu ilaaway, xadhig weynoo bunjiya. Anigu maryahaygii waan iska xidhanay. Reerku way mar furteen, inta badanna daaradda ayaa la hurdaa. Habluhu geestaasoo kale oo naga fog ayay hurdaan. Odaygii ii adeerka ahaayee reerka mas-uulka ka ahaana halkaasoo kale hurdaa, u dhintay imika, Allah u naxariistee. Ninkan iyo aniga iyo walaalkiisoo ka weynna halkaasoo kale hurdaa. Ninkan iyo aniguna caw baanu ku wada hurdnaa. Bustihii baanu wada huwanay labadayadu.
Waan gartay.
Dabayl yar baa markaa soo dhacday. Fiidkiina kulayl bay ahayd, gelinkii dambena dabayl baa soo dhacday. Dabayshii bustahaanu huwanay. Shoo bustaha xadhiggii ayaa dhakada sare ka maray.
Xadhiggii ku wadhnaa.
Xadhiggii lagu xidhay ee marka horeba cadceedda la isaga dhigayay ee rukunka lagaga xidhay bustaha ayaa soo maray. Bustuhu baa halkan igaga soo dhacaa, sankunbuu iga fuulaa. Saasumaa idhahda, Allah, war waxa dheer waa maxay? Hoostiyo saas dhuto al dhuto al dhuto al, wallaahi waa maski oo haddaad sidaa isaga qaado wuu kugu dhufanayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Koonahaa iyo koonahaasaan qabtayoo kana wuu dadka oo dhami waa la gamacsay, anunbaa mirqaanku iseexin waayey, waa la wada hurdaa. Koonaha iyo koonahaasaan qabto, waar maska iska eg.
Xageed ku turtay?
Kor baan u tuuray bahalkii bustihii. Qof kastaaba oodii buu jiiray, toj cagahana dhulka la dhacay, jid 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 jid. Odaygiina bakooradu bahareeraha la dhacay. Horta taasi way igu dhacday habeenkii. Bustuhu saarayaa kuna bustii baa dhagax iyo budh midho lala dhacay. Markii dambe dee waxaa tooshka lagu ileeyo bahalka dheer, bahalka waka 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 waa xadhigii moogti. Ah, mar dambaa la ogaaday xadhig waxaanu maanta oo dhan naftu nooga baxday inuu xadhiggaa yahay. Haddaanu halkaana bay kaneeca igu dhacday. Kaneecadii baa liif iga dhigtay. Meeshan Rabasiyo, Daroor iyo Abakor iyo nawaaxigaana allow dalla uga tegay, duumana uga tegay. Duumadu waa kaneecada. Hal kaneeca oo dadka disha Ayaa joogta.
ayaa joogta.
Kaneecadu dadkay laysa gam. Baashaasaa igu dhacdayoo liif bay iga dhigtay, liif bil bay i haysay, qalfoof baa noqday. Waxaa berigii hore la dhagaysan jiray dadkeennii hore idaacadihii aan Soomaalidu lahayn ee dabadaa ka soo hadli jiray. Dhowr idaacadood baa jiray. Idaacadii Sacuudigaa lahaa, subaxaa la dhagaysan jiray. Idaacadna waxaa lahaa Masaarida, idaacadna Ruushkaa lahaa, af Soomaaliga waxaasoo dhan ku hadli jireen moogta. Idaacadna Etoobiya ayaa lahayd.
Waan gartay.
Idaacadna Jabuuti baa lahayd oo siday kuugu sheekaynaysa Jabuuti Soomaaliga ayuu haddana Faransiis dabada kuu qaban jirtay. Idaacadahaasaa la dhagaysan jiray oo aad xiise loogu qabay. Anoo liifahoo rikoodh halkaa ku haya laabta oo kaadida layga qaado, saxaradana layga qaado, laakiin iska dee tabcaana oo Etoobiya dhagaysanaya oo giire halkani waa Etoobiya haya oon dhegaysanayo, ayuunba halkaa garabka wax qabow iga fuulay. Har waxaan waa maxay? Waaba soo jiitamay, waa wax soconayaba. Har waxaa soconayaa xanuumadii iyo xanuunkiiba jiriirca markiiba qaaday isha agteeda. Waaba carab milakh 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 milakh, waaba maskii, waaba kaan adduunka ugu nabca, waaba halkan saaran isha agteeda. Baladu maxaad samayn lahay?
Bismillah.
Itaaldaradii ninkii kaadidii xaarka laga qaadaya jiifay, bas baan jiifayo aniga iyo rikoorkiiyo maskiiba gidaarka xagga u sarreysa siliiga ayaanu ka soo goonay. Dababaco maskii kadikaanu boobnay. Waan kusii joogjoogsanaya, waan arkaya walle dabadda markaan u baxay uu isla ilaa balaayada ku heshay waa maxay ee uu waa bahal caarcaar leh, caarcaaroo dheer ayuu halkaa ood halkaas markiiba daf yidhi. Markaan arkeenu iga libdhay ayuumaan kooma galay. Ninkaygii kaadida laga qaadayin baa la arko dabadda yaalla. Alla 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 alla, wuu dhintay. Alla ka baxday, ka baxday. Nefla xaraariba halkan kusoo dhacay. Waa lay soo qaaday, koomaan ku jiraa. Halkii baa la keenayo, wadnahaa la eego, uu dhugleeyahay, haruu shaqaynayaa talob sidii loo yaabanaa yaa soo miiraama. Waryaahe, maxaa ku helay soo qaaday? Mas mas bahalka soo maray saan uu isdhaafay. Waa khalkhal, waa kamaradii nabadda iyo tawakal aada. Waa maska iska eeg, maska iska eeg.